الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo oon xusuusiyo kelmaddii nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay oo ahaa: "Limithli hada alyowm fa acidduu." Maalintan maalin la mid ah u diyaargarooba. Maalintaa waatee? Se ma ku baraarugsan tahay, mase ku fikirtay in badanoo ka mid ah in aad noqoto qof u diyaargarooba maalinkaas? Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, min xadiidi Albaraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu leeyahay saxaabiga Albaraa ibnu Caazib: "Baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam," inagoo Nebi Maxamed la joognaa ayaa nebigu id basura bijamaaca, nebiga wuxuu arkay koox iyo jamaaca meel ku urursan oo ay yacni ku urursan yihiinoo ay ku wada kulansan yihiin. Markaasuu nebiga saxaabadiisa weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday: "Calaa ma ijtamaca haa'ulaa?" Dadkaasi meesha ku xoonsan ee ku ururay maxay ugu urureen oo u kulansan yihiin oo meeshay isugu wada imaadeen? Waxaa lagu yidhaahday, isagoo loo jawaabay, saxaabada u jawaabayeen, waxay yidhaahdeen: "Calaa qabrin yaxfuruunahu," qabri bay isugu yimaadeen oo ay aasayaan. Fafazica alrasuulu calayhi alsalaatu wassalaam, Nebi Moxamed aad buu u argagaxay, wuu naxay. Fabadara bayna yaday asxaabihi musrica, nebigu waa uu soo degdegay oo wuu soo tallaabo dheereeyey, isagoo saxaabadiisii ka soo dhexbaxay oo tallaabo dheeraynaya oo soo aadaya dhankani qabriga, xataa intahaa ila alqabr, ilaa qabrigii dadkii ku xunsanayee aasayey ilaa uu markaasi dul yimaaday. Dabcan saxaabaduna way ka soo daba dhaqaaqeen. Nebigu fajathaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu u dhacay oo uu dhulka dhigay qabriga meeshii lagu aasaya ah. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya ee nebigu markaa la socday oo Albaraa ibni Caaziba: "Faistaqbaltuhu min bayni yadayhi liandura maa yasnac." Nebiga qaabilkiisii ayaan soo fadhiistay anigoo eegaya Nebi Maxamed waxa uu samayn doono. Nebigu wuxuu bilaabay inuu ooyo, fabakaa, oohin buu aad u ooyey, xataa balla thara min dumuucih, ilaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ilmadii ka soo qubatay ay garkiisii ay buuxisay calayhi asalaatu wasalaam, iyagoo saxaabaduna arkayaan oo ay daawanayaan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, markii ilmadii ay buuxisay garkiisa oo aad uu u ooyey ayaa humma aqbala calaynaa, innaga ayuu nagu soo jeestay oo qabrigiina la aasay oo la dultaagan yahay weli qabrigiina ayuu nebiga nagu yidhaahday. Faqaal: "Ay ikhwaanii, walaalahayow, limithli haada alyowma fa acidduu." Yacni maantadan oo kale ay qofkan inta la dhigay oo kale u diyaargarooba. Qabriga u diyaargaroob buu u baahan yahay. Waxaana uu ku tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wassalaam alqabru inuu yahay yacnii awala mansilin min manaasili alaakhira, guriga ugu horreeyo ee aakhiro guryaha la degi doona ka mid ah inuu yahay guriga ugu horreeyo. Waxayna sugaya qabri, waxayna sugaya qiyaama, waxayna sugaya maxsharka, waxayna sugaya siraadka, waxayna sugaya su'aalihii, waxayna sugaya Ilaahay soortaagkiisa, waxayna sugaya fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi asaciir. Haddaan su'aal ku weydiiyo, addoonkii Allow, addoontii Allah, maalinkaasi maxaa u diyaarsatay? Guriga ugu horreeye qabrigaa lagu dhigi doono maxaad u diyaarsatay? Naftaada ma weydiisay? Sidaasiba yacni waxaa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan, marka laga sheekeeya jannada, marka laga sheekeeya naarta, marka laga sheekeeya aakhiro, dhammaantooda ma uusan oy jirin, ma ilmayn jirin. Marka lasoo hadal qaado qabrigana ilmadiisa ayaa quban jirtay.
Saxaabadii baa weydiisay: Cuthmaanow, haddii lagu xasuusiyey qabriga, haddii lagu xasuusiye aan idhaahda, yacni waxaa weeyaan naarta, haddii lagu xusuusiyey jannada, haddii lagu xusuusiye Ilaahay, dhinac walbaba ilmadaada ma ay soo qubanayso? Mar walba ee lagu xusuusiye ama xusuusteeda lasoo hadal qaado qabrigu, maxay ilmadu kaaga qubataa? Markaasuu wuxuu yidhaahday: Waxaan iga qubanaysaa sababta ugu weyn waxaa weeye, isagoo ah ninkii saddexaad ee khaliifada muslimiinta ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa waxa uu ugu jawaabay raggii weydiiyey: Waa awalu manzilin min manaasili alaakhira, waa guryaha aakhira guriga ugu horreeyo ee la degi doono. Ruuxii halkaa ku badbaado, wixii ka dambeeya dhan bogaadin iyo waxaa u sugnaaday iyo badbaado iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Qofkii halkaasi ku halaagsama ee imtixaankeeda ka gudbi waayana, wixii ka dambeeya o dhan way ka culustahay. Ma isweydiisay? Anigase haddaan ku weydiiye su'aal, adigoo ah addoonka Ilaahay, adigoo ah addoonta Ilaahay, haddaan ku weydiiyo maanta, ku dhaho saddex su'aal ku weydiiyo, adigoo adduunka jooga, waxaad leedahay maya, ma jecli, sidee baa halkaasi ugala kulmi doontaa? Haddaan ku weydiiyon ku dhaho: Adduunka intaad joogto cidhiiriga ma jeceshahay? Waxaad iiga jawaabaysaa maya. Haddaan ku weydiiyo oon ku dhaho: Cidlada ma jeceshahay? Waxaad ii leedahay maya. Haddaan ku weydiiyo oon ku dhaho: Mugdiga miyaad jeceshahay? Waxaad ii leedahay maya. Saddexdoodaasna waxay kugu sugayaan qabriga. Qabriga waa cidlo, qabriga waa cidhiiri, qabriga waa mugdi. Mugdigaas haddaan Ilaahay ku ifinin, cidladaas haddaan Ilaahay wehel ku siinin, cidhiirigaas haddaan Ilaahay waasic kaaga dhigin, wixii ka dambeeya oo dhan ma aad fili doontid inaad wanaag iyo khayr ku hesho. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu layliyo, kuu sakhirana, halkaasi waxay noqon doontaa meesha ugu wanaagsana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigo jannadaada meeshay ka bilaabi doonto. Bal Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid kale uu say saareen alimaamu Muslim, alimaamu Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud min xadiidi Anas ibni Maalik. Waxaa ka sugnaatay nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu ku yidhahday saxaabadiisu: Lowlaa an laa tadaafanuu, haddaan ka cabsanaynin amaysan jiri lahayn inaad is-aasi weydaan, la dacawtu Allaha an yusmicakum cadaaba alqabr. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin baryi lahaa inuu idiin maqashiiyo cadaabulqabriga, qabriga cidda lagu cadaabay dhibtuu la kulmaya, qayladiisii, dhibaatada inuu idiin maqashiiyo ayaan Ilaahay idinkaga baryi lahaa. Laakiin taa waxaan ugu cabsaday haddii laydin maqashiiyo inaad is aasi weydaan, waalidkiina aasi weydaan, aabbaha aasi weyso, hooyadaa aasi weyso, walaalkaa walaasha aasi weyso, muslimiintii aqaaribta aasi weyso, oo qof qof aasa laga yacni waxaa weeyaan laga yaabi lahaa, aysan jiri lahayn. Haddii taa aysan dhici lahayn oo markaas yacni qof qof inuu aaso aana ka cabsan lahayn inuu aasi waayo, waa laydiin maqashii lahaa, Ilaah baa idiin baryi lahaa in laydiin maqashiiyo. Maadaamay tahay awalu manzili min manaasili alaakhira, diyaar garoway kaaga baahan tahay. Haddaad ku badbaadda, Ilaahayna kugu badbaadiya camalka saalix ee adduunka aad joogto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu garab istaago kuguna sugaayo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Inuu Ilaahay gomadaada suga mooyaane, halkaasi xaqiiqatan waa meel aad u dhib badan, waa meel mugdiya, waa meel ciriiriya, waa meel cidla ah. Qofkiina maanta joogo kilibkan dawanayo, u gudbi walaalkii, walaashii, si qof walba oo yacni khaafil ah ama khaflad ku jiray u baraarugo, qof kastoon khaflad ku jirina, diyaargarowgeeda ku jirina inuu sii ziyaadiyo. Hada wallahu waliyu towfiiq, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.